Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Kulan wanaagsan mar kale dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Barnaamijka Subax Wanaagsan saaka waxaynu ku falanqay doonaa ciidamo la sheegay in ay ka mid yihiin kuwa ammaanka ee sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay weerar ku qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo horeyna usoo ahaa wasiir, sidoo kalena qayb ka ahaa musharaxiintii u tartantay jagada madaxweynenimo oo kusoo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weerarkaasi imise qof ayaa ku geeriyootay? Maxaa ka jira wararka sheegaya in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dhaawacan yahay? Xabaddu halkeebay ka haleeshay? Sidoo kale waxaad maqli doontaan qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya oo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku sugnaa oo la hadlay warfidyaenada. Sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo barnaamijka Subax Wanaagsan uga waramay xaaladda guud ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho ayaanu saaka barnaamijka Subax Wanaagsan ku iftiimi doonaa. Ee dhegaysta dunida meel walba oo aad ka joogto, waqti wacan ayaan kuu rajaynaynaa. Barnaamijkana wuxuu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Ciidamo la sheegay in ay ka mid yihiin ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ayaa xalay weerar ku qaaday hoyga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo horey usoo noqday wasiir, sidoo kalena ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay sanadkan bilowgiisii madaxweynenimo. Haddaba weerarkaasi dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Imise ayaa geeriyootay? Maxaa ka jira in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dhaawac yahay? Waxaad maqli doontaan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk oo siyaabo kala duwan uga hadlaya iyo xildhibaan wakhtiga weerarka uu dhacayay ku sugnaa hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saaka sharaxi doona sida ay wax u dhaceen oo xaqiiq ah. Balse marka hore, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay isku siyaasad yihiin siyaasiga xala la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayuu barnaamijka Subax Wanaagsan teleefonka kula xiriiray. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaan wax ka weydiinay su-aalo ku saabsan weerarkii xalay lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hadalkii shalay xeer ilaalinta qaranka ka soo yeeray. Ma isku midba? Ma iska dabadhow yihiin? Sidoo kale maxaa ka jira in ay isku wij yihiin weerarkaasi iyo go-aankii shalay xeer ilaalinta ka soo baxay? Xeer ilaalinta ayaa shalay eedeeyey qaar ka mid a Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa xildhibaanada sida gaarka tooshka ugu iifsan yahay xildhibaanka saaka barnaamijka Subax Wanaagsan uu teleefonka kula xiriiray ee Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale su-aalo fara badan oo ku aadan xalay waxyaabihii dhacay ayaanu wax ka weydiinay. Waa kan waraysigii oo dhammaystiran.
Waa mahadsantaha walaale. Runtii waxaa meeshaas ka dhacay wax foolxun baa ka dhacay. Waxaa iskuulka ay dambeysay marka lasoo weerarayo malaha nus saac ka hor baa iskuulka ay dambeysay. Markaan xabadaha ka maqlay gurigiisana waxaan wacay, isaga igama qaban, nin kale oo isaga maaragtay ragga la jooga ayuu wacay. Wuxuuna ii sheegay in gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka deganaa u dhowaa Jazeera Hotel in weerar lagu geydaamay oo ciidamo qoryaha kala duwan wata afku u duuban yihiin inay weerar ku qaadeen. Wuxuuna iisii sheegay haddana inuu dhaawac yahay isagii. Marka kadibna dee wiilashii isaga la shaqaynayay mid kamid ahaan wacay, wuxuu ii sheegay in waardiyihii ciidankiisa ahaa oo albaabka gurigiisa iyo agaarkiisa joogay in dhammaantood la wada laayay, hal mid mooyaane, isagiina oo dhaawacana oo dhiigu ka falq leeyahayna in la watay.
Xildhibaan Axmed Fiqi, waxaa jirta shalay inuu xeer ilaaliyihii qaranka uu hadlay, islamarkaana uu eedeeyey laba xildhibaan. Wuxuu codsaday in xasaaniyadda laga qaado si loo maxkamadeeyo. Marka eedeyntii shalay uu xeer ilaalintu soo jeediyey iyo weerarkii xalay lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxaa xiriir oo ka dhexeeya?
Waa isku hal waday ku socdaan.
Xildhibaanadaas markii lagu fashilmay oo runtii kacdoon xoogan oo xildhibaanada ah iyo guddoonka golaha shacabka uu arrintaasi laga muujiyey oo waddadaas ay arkeen inay fashilantay, ayay si fashalkoodii ay ugu qariyaan arrin kale oo dhacdo kale ayay tii xalay sameeyeen oo ay soo weerareen guriga siyaasiga iyo dhaawacaas iyo dilkaas. Waxaana lagu qarinayaa tii kale oo runtii ka sababi doonta in baarlamaankii fasaxa gale labada bilood in dib u furmo.
Waayahay xildhibaane, ma iska weydiiseen marka xildhibaanadiinan weerarkii xalay lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxyaabaha aad ka qaban kartaan wakhtigan?
Xildhibaanada waa la iska wareystay. Guddoonka baarlamaanku alxamdulilahi waxaa ah in qaar ka mid a xildhibaanada oo ereyadaas deganaa ayagoo khadka teleefonka iskula jira in weerarku uu dhacay oo ayagu dhagahooda ay ku maqlayeen. Xildhibaano meesha dee lagu jirdiray, qaar la terrorist gareeyay, guri kale oo xildhibaano ah oo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee koowaad uu degan yahayna dee xabado badan ayaa ku dhacay oo si toos ah ayuu laigu sheegay in maaragtay gurigaas oo loo qastay in xabadahaas lagu soo Abshir Bukhaari gurigiisa. Marka runtii arrintani waxay calaamad su-aal saareysaa mas-uuliyadda madaxda sare ee iska aamusan ee dalka korkoodu waxaasoo dhan ugu dhacayo. Mana ahan wax loo dulqaadan doono. Dadka Soomaaliyeedna dad xasaasiyad tiro badan ay soo dhex martay weeye. Sharciga ayaa lagu kala bixi karaa. Waxaa fududayd in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wasiir soo noqday oo nin maaragtay UN-ka level sare ka gaaray ahaa, haddii wax laga tabanayo in warqad loo geeyo, maxkamaddu u yeerto, loo yeero, wasaaraduhu u yeeraan, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu haday wax ka tabanayaan ay u yeeraan. Laakiin in isagoo gurigiisii jooga in weerar noocaasa lagu sameeyo runtii de waa arrin kooxeedku ay joogeen xitaa waxaana noocan ba waxuma dhacayn. Iska wadaa dowlad sharciga iyo rule of law ku shaqaynaysa dhex hoosteeda inay ka dhacaan.
Marka ma la ogaaday sababta loo weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Dowladdu maxay ku doodaysaa? Ma la xiriirteen?
Annagu wax dooda kama hayno dowladdii iyo wax hadala. Dowladdu maxkamaday leedahay. Ninka qofka muwaadinka ahina xor buu aragtidiisa u yahay siyaasadeed, xor buu u yahay inuu wax maaragtay siyaasadda dalka uu ka hadlo, dastuurka xaq u siinaya. Xaq buu u leeyahay inuu ra'yigiisa cabiro oo uu si xorana u deganaado dalkiisa oo nabadgelyaah, dowladduna ay sugto, isagoo weliba sidaas in dowladdu ay sugto amniga.
Waayahay xildhibaane, maadaama aad dad xildhibaana aad tihiin, markii la weerarayo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna xildhibaano ayaa ku sugnaa, soo mas-uuliyaddiinii maaha wakhtigan inaad dowladdii la xisaabtantaan oo aad la xiriirtaan ood ka weydiisaan weerarkii qaawanaa ee xalay lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Maya, xisaabtankaasi waa ma midka hadda la diidan yahay oo weerarkan oo dhan iyo xildhibaanada la leeyahay xasaanadoodii halaga xayuubiyo iyo kuwa kale oo sareedhka iyo maaragtay hanjabaada lagu wado, waxaasoo dhami xisaabtanka ka cararkiisa ayaaba loo samaynayaaba, maxaana loola xisaabtamayaa wey.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo qadka telefoonka ugu waramayey janalka Aftahan Video Production.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Arooriyaadii Subax Wanaagsan. Ciidamo la sheegay inay ka mid yihiin ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ayaa xalay weeraray hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo horay wasiir usoo noqday, sidoo kalena qayb ka ahaa musharaxiintii u tartamay doorashada madaxweynenimo ee ka dhacday magaalada Muqdisho sanadkan bilowgiisa uu ku guulaystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weerarkaasi ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen shan ka mid a ilaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida uu warbaahinta u sheegay xildhibaan Cabdifitaax Ibraahim Geesey oo wakhtiga weerarka uu dhacayay ku sugnaa hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya markii ay soo gaareen hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa durbadiiba ka hortagay istaafkii gaarka ahaa ee siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markii dambe loo awood sheegtay. Ciidamada ayaa risaas kusoo galay guriga, islamarkiiba risaastaasi mid kamida waxay haleeshay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida uu VOA da laanta afka Soomaaliga u sheegay xildhibaan Cabdifitaax Ibraahim Geesey oo wakhtigaasi ku sugnaa hoyga, weerarka bilow ilaa iyo dhammaadna la socday. Waxa uu sheegay xildhibaan Cabdifitaax Ibraahim Geesey in wakhtiga risaastu ay dhacaysay isaga iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku wada sugnaayeen mid ka mid ah qolalka uu ka deganaa hoygaasi, kadibna risaastu markay bilaabatay ay bannaanka usoo baxeen amar ay siiyeen ciidamada dowladda. Markay bannaanka usoo baxeen ayuu sheegay Cabdifitaax Ibraahim Geesey in uu dhaawacnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Isaga ayaana inoo sharaxi doona risaastu meesha ay uga dhacday ee siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa kan xildhibaan Cabdifitaax Ibraahim Geesey oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA.
Waxaan joognay hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhowr qofood oo kale oo dhalinyaro ahoo oo reer Muqdisho ahaan meeshaas wada joognay. Waxaan fadhinay meel qol fadhi ah. Adugu abbaara 5 daqiiqa ka hor ayaan guriga galay oo meesha usoo galay. Bariidinayna oo isa salaamayna ayaa waxaan banaanka ka maqalnay guriga buuq wax daqiiqada ka yar qaatay. Kadibna waxaa bilaabatay risaas xoog leh. Risaastaas xooggale adugu ku dhowaad qadar ilaa 30 ilaa 40 daqiiqo ayay hoyga aan ku jirnay ka dhex socotay. Waa garan kartaa meel rasaasi ka bilaabato, qofka gidaarkii u dhow ayuu maaragtay isdhaafsigeeda uga gabanay. Tiis rasaastii la isdhaafsanayay hal meelna waa wada taagnayn oo qolka fadhiga ah. Gidaar aan dadab ayaan rabnay aan galno ka hor ayaa maaragtay kolley wiiftadii gaartay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacanta bidixda inay ahayd ayaan maaragtay ayaan 100% maaragtay u malaynayaa. Meel xusulka iyo gacanta u dhexaysa ayaa dhaawac ka gaaray. Wiil dhalinyaro ah oo aan meesha wada taagnayn iyo aniga ayaa gacanta ka xirnay, shaatigiisa uga xirnay. Waxaa bilowday dhawaaq cod ah oo ciidanka ah oo ay leeyihiin ciddii gudaha ku jirto oo hubaysnayn maaragtay ha soo baxdo. Laba wiil oo dhalinyaro ah iyo aniga iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa meesha soo wada degnay. Ganjeelka hore markii aan nimid, ciidamadii meesha joogay dadkii maaragtay baaritaan ayaa loogu dhaqaaqay.
Ma u sheegteen marka inaad tihiin dad xildhibaanaha iyo dad mas-uuliyiina?
Aniga waxaan
Ma garateen inay yihiin ciidanka dowladda? See ku fahanteen ciidanka waxa ay yihiin?
maya, annagu de kolley dareenaan leenahay, indhaan leenahay, dhagaan leenahay. Ciidanku inay ciidanku dawladda yihiin iyo gaadiidkii maaragtay ciidanka nabadgelyada oo dawladda iyo dharkoodii ayaa meesha maaragtay yaallo, oo hadda wax annagu aan garan weynay iyo cid kaleo soo duushay ma ay jirin. Laakiin marka aan soo baxnay, anigu kulley qof si gaara aan ciidanka aga aqoonsaday ma jirin, laakiin waa isu sheegnay inaa xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo uu maaragtay dad noocaasa isugu jira aan nahay oo meesha joogno. Waxaana u sheegay, isagana wuu sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu maaragtay uu dhaawacan yahay. Anna waa ku adkeeyey dadkii kolba aan markaa u malay inay saraakiishii ciidanka watay ay ahaayeen, siyaasigan inuu dhaawacan yahay, uu mudan yahay maaragtay ixtiraamkiisa iyo nabadgelyadiisa.
Maxay sameeyeen intaas kadib markaa u sheegteen?
Intaas kadib ciidamadii de kolley waa ciidamada maaragtay wejigooda qofna lagama aqoonsan karo oo wejiga waxaa ugu xiran maaragtay dhar madow ayaa ugu xiran. Waxay amreen marka in gaarigii oo ciidanka horey laga saaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
See ula macaamileen markii ay ciidanku wadayeen? Ma qasab jajuubay ku wadeen, ma katiinaday ku xireen, mise waa la hadleenoo waxay dhaheen gaariga fuul?
Maya, de gaariga marba haddii de ciidanku maxay ahayd u muuqdeen in asaga targetka uu ahaa, waxay saareen gaarigii ayay saareen, gaarigana shilka ayay maaragta ka saareen. Isagana wuu u sheegay inuu dhaawac yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna qof maqalkiisa iyo muuqaalkiisa uu qarsan yahay ma ahan, dhirirkiisana qof uu qarsan yahay ma ahan, qof aan la garanayna ma ahan. Marka sidaas ayayna gaariga shirkiisa ku saareen.
Marka dareenkiisa ka waran Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii rasaastu ay socotay, markii aa ogaateen inay ciidanka dowladda yihiin, sidee falceliskiisu ahaa?
Wallahi de Falastinay, adigu dareenkaaga sidii uu noqon lahaa unbuu qof kasta dareenkiisa noqon lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda anigu kulley qalbadiisa kuma dhex jirin, dareenkiisa sidii uu markaa uu ahaa maxay ahayd gaara ma tilmaami karo. Waxa meesha maarata ka muuqatay in telefoonkiisii qolkii fadhiga ah oon isku salaanay oon markaas isku soo galnay inuu iga soo tegay, uusan telefoonkiisii markaa isaga gacanta uusan haysanin. Rag kaloo dhalinyaro oo meeshana la joogay ayuu lahaa bal weydiiya oo dadka gaarsiiya bal dhibaatada dhacday, yay yihiin arrintan, yaa waxaan ka dambeeyay, siday wax u socdaan. Su-aalo noocaasa waa la isweydiinayay.
Marka ka xildhibaan ahaan waas maxaa u aragtaa wixii dhacay caawa?
Wallaahi aniga ka xildhibaan ahaan, dadkan iyo dalkan waxaa jira maaragta dastuur, waxaa jira sharci, waxaa jira nidaam. Soomaaliya hadda way ka baxday, maxaa la yidhahdaa, xabad way ka baxday, kooxaysi way ka baxday, xoog way ka baxday, qabiil, dowladnimo iyo dimuquraadiyad ayaan hiigsanaynay. Marka tani waxay maaragtay na gelinaysaa shaki xoog leh iyo walaaca dowladnimadii iyo dimuquraadiyaddii iyo fafaalihii wanaagsanaa kaa xoog badni inay arrinta ku dambayn doonto ayaan u malaynayaa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waa hagaage. Saakana magaalada Muqdisho qaar ka mida wadooyinka waa ay xiran yihiin, iyadoo la arkayay saaka ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho saakaya iyagoo taagan u diidaya ee gawaarida inay isticmaalaanna ay warbaahintu halkaa ay kula kulantay. Ciidamada dowladda ayaa la arkayay qaybo ka mid ah wadada Maka Almukarama iyadoo u xiran tahay, gaadiidka dadweynahana aynan isticmaali karin. Qaar ka mida dadka cagtooda maalayay ayaa barnaamijka Subax Wanaagsan u sheegay in wadada ay ka xiran tahay laga bilaabo waa wadada Maka Almukarame, isgoyska Banaadir ilaa iyo Dabka iyo weliba dhanka Xamarweyne. Lamana oga sababta rasmiga ah ciidamada dowladdu saaka ay u xireen wadada Maka Almukarama iyo qaybo ka mida wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho xilli xalay la weeraray hoyga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wixii kusoo kordha marxaladaha guud ee siyaasadda, xariga iyo dhaawaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda ee fadlan ku xirnow janalka Aftahan Video Production oo YouTube-ka ah, islamarkaana waxaad heli doontaa daqiiqad walba wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan oo aad ku maqasheen guud ahaan xaaladda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weerarkii hoygiisa lagu qaaday xalay iyo qaybo ka mid a xildhibaanada dowladda oo qayla dhaaminaya. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa soo saaraha barnaamijka iyo tabiyaha Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.